Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirka maalgashiga qurbo-joogta Soomaaliyeed, kaas oo ay iska kaashadeen Bangiga Caalamiga ah ee IBS Bank iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Waaxda Jaaliyadaha iyo Qurbo-joogta ee Wasaaradda. Shirkan ayaana ah kii ugu horeeyay ee ku saabsan maalgashiga qurbo-joogta Soomaaliyeed oo ay qabato Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waaxdeeda Jaaliyadaha iyo Qurbo-joogta, loona qabto qurbo-joogta Soomaaliyeed. Shirkan ayaana waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano, ganacsato iyo qaar ka mid ah qurbo-joogta Soomaaliyeed ee maalgelinta ku sameeyay gudaha dalka. Wasiirka Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa qurbo-joogta Soomaaliyeed ku ammaanay doorka weyn ay ka soo qaateen samata bixinta dadka Soomaaliyeed.
Waxaan la hilmaami karin fursadaha horumarineed iyo hal-abuurka ay soo kordhiyeen qurba-joogta Soomaaliyeed, maalgashatada, maalgashiga gargaarka bini'aadamnimada, nidaamka bangiyada iyo xawaaladaha. Sidaa daraaddeed ayaa loogu talagalay shirkan in lagu dhiirigeliyo, la aqoonsado, la garab istaago qurba-joogteenna Soomaaliyeed, isla markaana lagu baaqo qurba-joogta kale ee dibadda weli ku jira ee aan weli soo aamin dalka inay dalkooda maalgashadaan. Waxaan habeen dhaweyto, 2 habeen ka hor, joognay moolka ugu weyn Bariga Africa, mool la yiri oo Nairobi ku yaallo. Prime ministerkaan la socday, nin ganac oo reer Muqdisho ah ayaa moolkaas oo 3000 oo meheradood ka badan oo ay u soo shaqo tagto 10,000 ka badan oo qaada kuma 100,000 ku dhowaad dada dhexdiisa oo moolka weli lama furin ayaan habeen dhawata booqasho ku tagnay. Runtii magac weyn iyo sharaf ayay dadka Soomaaliyeed u soo kordhisay ee jooga ee dalka Kenya, oo runtii heshiisyo badan dowladdu hadda ay la soo saxeexatay oo partnership badan la wada galay. Marka runtii ganacsatadeennu waxay sidoo kale dhiseen magaca iyo wejiga Soomaaliya ayay dhiseen. Dowladaha deriska ama dowladaha kaleba lacag badan bay geliyeen. Dowladda federaalka waxaa ka go'an inay mudnaan gaara siiso qurba joogteenna si ka baxsan sida ku xusan siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed iyo tiirka lixaad ee siyaasadda xukuumadda dan qaran. Aad baa loo soo dhaweynayaa. Waan ognahay caqabado waa iska jiri karaan, weli dalka shuruucdiisii ma aanay fariisan. Waxay ahayd ganacsatada in dhulal qof kastoo raba inuu maal gashado in dhul la siiyo. Arrintaas runtii waan rays garaynay, wayna taallaa hadda xukuumadda way taallaa in qofkii raba inuu maal gashado dalkan oo warshad masalan rakibo in dhulkii lagu dhiirageliyo, in dhulkii la siiyo, asaguna markaa kadib uu maal gashado.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdi Gabayre, ayaa qurbo-joogta Soomaaliyeed ka codsaday in dhalinyarada dibadda jirta ay dalka ku soo celiyaan si ay u maalgashadaan dalkooda.
Warshad waxaa ku taalay oo digaaga qasha oo nin Soomaaliya oo Jerman ka yahay, oo runtii maalintii 170,000 oo neef oo digaaga ay process garaynaysa. Ninkaas annaga waxaan ka dalbanay inuu aqoontaas iyo barnaamijkaas oo maamula inuu Soomaaliya keeno, annagana aan maalgelino, si oo xataa dhinaca xoolihii mararka qaar aan digaagan cad iyo kalluunka loo aado dhinaciisaas. Waa naga aqbal, waa yimid, ayada laftigeeda processkaas waa socdaa. Marka diaspora waxaan idiin sheegaa, waa mararka qaarkood idinkuna dhinacaad ka qabweyntihiin, annaguna dhinacaan ka qabweynahay, laakiin waa isu baahannahay. Waana la rabaa in aqoontiina iyo xirfadiina inaad soo minguurisaan oo barnaamijyada franchise-ka ay ka shaqayn jirteen inaad dalka dib u keentaan. Annaga ganacsada Soomaaliyeed waxay ballan qaadaysaa inay maalgeliso, hadday noqon lahayd bangiyada iyo hadday noqon lahayd ganacsatadeena caadiga ah xirfadleyda ah ee ka shaqaysta import and export ee mararka qaar u baahan inay servisyada qayb ka noqdaan. Marka waxaan is leeyahay wax badanaa noo hagaagi doona. Waxaan rabaa ugu dambeyntii anoo soo koobaya barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo. Diaspora markii u horreysay dadkii dalka ka tegoo dhaqankeena yaqaanaa noo jiray. Markii labaad ilmihii ay dhaleen oo ku dhowaa oo markaa dhaqanka aabbayaasha haysta aa noo jiray. Marka saddexaad waxaan cabsi ka qabnaa dhalinyarada jiilka saddexaad awaha loo yahay inay magaca diaspora inta iloobaan ay iska noqdaan muwaadin dalkaas ah. Arrintaas marka si ganacsigan uga gaashaamato, waxaan dib u bilownay real estate aada u qurux badan oo dalkan laga bilaabay oo loogu talagalay dadkeena Soomaaliya ee diasporada ah inay markaan dib u soo celiyaan dhallinyaradeenii iyo dadkeennii, si aysan xagga nooga dhalan rogmin oo inay dal leeyihiin, inay dad leeyihiin ay ogaadaan.
Ay nala qaybstaan, ayna dib ugu soo noqdaan guryahan quruxda badan leh ee maamul goboleedyada meel kasta, hadday noqon lahayd Boosaaso iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Muqdisho laga wada bilaabay iyo Hirshabelle. Waxaan leenahay dhalinyarada hana loo soo celiyo si dalka loo keeno, marna u noqdaan oo vacation u noqdaan, sababtoo dalkeenu bad qurux badan oo leeyahay, waana isla qaybsan karnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Caalamiga ah ee IBS Bank, Cabdirasaaq Cali Warsame, ayaa qurbo-joogta Soomaaliyeed u sheegay in laga doonayo inay ku soo dhiiradaan maalgashiga gudaha dalka.
Jira intiiba maanta wadankii waxaasoo jallaafaa ama isbaaraa waa diiday, horuu u socdaa, horuuna u socday, waa kaa kobcaaya ee dhaqamaaya, raba inuu adduunkii la tartamo. Marka waxa ka harinina idin leenahay IBS. Saaad og tihiin, dadaalkan hadda aan meeshaan maanta idinkaga muuqda ee ah inaan wasaaraddeennii aan kula partner garownay inaan qurba joogta maanta memberka lagu maamuuso, runtii waxay ka mid tahay dadaalka aan dhamaadka lahayn ee aan wadno, oo sidoo kale xataa wasaarado kale iyo hay'ado kale oo badan aan la wadno qayb ka mida weeye. Wuxuu u sameysay institutionkani inuu waddankiisa iyo dalkiisa waxgeliyo, hal abuurkaaga qurba jooge ee maxaa la yidhaahdaa dhiirigelin u noqdo, garab istaago. Sida ka muuqata maxaa la yidhahdaa shacaaradeena waa empowering you, macnaheedu waxa weeye waxaan u taagannahay dhiirigelintaada. Hawsha maanta meesha ka socotana waa qayb ka mid ah dhiirigelintaada.
Shirkan looga hadlayay maalgashiga qurbo-joogta Soomaaliyeed ayaa wuxuu muhiim u yahay dhammaan qurbo-joogta Soomaaliyeed ee horay dalka u maalgashaday ama kuwa hadda qorsheynaya inay dalka maalgashadaan. Waxaana looga hadlay doorka weyn ee qurbo-joogta Soomaaliyeed ee kaga aadan maalgashiga dalka. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya,